Wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka galabnimo oo ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Waxaa warku si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee magaalada Addis Ababa. Mashruuca wadada laamiga ee Etoobiya ku xidhi doona dekada Casab ee dalka Eritrea ayaa maantay si rasmi ah loo dhagax dhigay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Mashruuca dhabaha laamiga ee isku xiri doona Magandhiya, Mandhiya, Bure ilaa dekada Casab ee dalkaasi Eritrea ayaa haatan waxaa la bilaabay dhismaha mashruucani. Mashruucani dhabaha laamiga oo ah mid Itoobiya ay uga faa'iideysanayso dekada Casab ayaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan 2 bilyan oo bir, waxaana mashruucani la sheegay in lagu soo gabagabeynayo muddo 3 sano iyo weliba badha. Kadib markii wadamada Itoobiya iyo weliba Eritrea ay galeen heshiiskii nabadeed ayaa heshiisyadoodii waxaa qayb ka ahaa isku xirka arrimaha bulshada iyo weliba dhaqaalaha ee labada dal. Kasakow mashruucan kaalinta uu ka qaadanayo arrimaha ganacsiga Itoobiya ee ku aadan dhoofinta iyo weliba soo dejinta badeecadaha kala duwan, waxaa sidoo kale dhabahan laamiga ah uu faa'iido ballaaran u leeyahay isku xirka shacab ee labada dal ee Itoobiya iyo weliba Eritrea. Itoobiya ayaa haatan waxa ay dadaallo ugu jirtaa ballaarinta fursadaha isticmaalka dekedaha wadamada dariska. Injineerka guud ee wakaaladda jidadka ee uu dalkan Itoobiya, Injineer Habtaam Tagany, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan lagu soo gabagabayn doono muddo 3 sano.
ኢትዮጵያ እና ኤርትራ አውዳሚ ከሆነ ጦርነት ወጥተው
Itoobiya iyo weliba Eritrea oo muddo 20 sano ah ku jiray wax u dhexeeya colaad iyo weliba dagaal ayaa hogaaminta haatan ee labada dal oo ah hogaamin ay ka go'an tahay nabadda waxa ay kala siixdeen heshiisyo nabadeed iyo weliba kuwa la iskugu xirayo arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa bulshada ee labada dal. Dhabahan laamigana wuxuu ka mid yahay heshiisyadii ay galeen hogaaminta labada dal. Haddaba mashruucan lagu dhisayo dhabaha laamiga ee Itoobiya ku xiraya dekada Casab ayaa waxa uu yahay mid ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 2 bilyan oo bir. Dhinaca kale, wasiiradda wasaaradda gaadiidka ee dalkan Itoobiya, Marwo Dagmawit Moges, oo iyadana ka qayb gashay daahfurka dhabahan laamiga ayaa waxa ay sheegtay in mashruucan oo dhererkiisu uu dhan yahay 71.6 kilomitir uu yahay mid heerka tayadiisu ay aada u sarreyso, kaasoo ka duwan mashaariicihii hore haatan ka hor laga hirgelin jiray dalkan Itoobiya.
ዛሬ በተመሳሳይ ግንባታው የተጀመረው 7.65 ኪሎ ሜትር የሚረዝመው
Marwo Dagmawit Moges, wasiiradda wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in dhabahan uu yahay mid faa'iido ballaaran oo xalna u keenayo dhibaatooyinkii dhinaca gaadiidka ee ku aadanaa dhoofinta iyo weliba soo dejinta badeecadaha kala duwan ee ganacsiga dalkan Itoobiya. Dhankiisa, madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, oo isaguna ka hadlay daahfurka mashruucani dhabaha laamiga ee Itoobiya ku xiraya dekada Casab, ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Canfartu uu taageero iyo weliba dabagal ballaaran siinaya mashruucani sidii mashruucani loogu soo gabagabayn lahaa waqtigii loogu talagalay.
ካሁን በኋላ እንደ አፋር ክልል ፕሬዝዳንት የፕሮጀክት ማናጀር አድርጌ ራሴን ሰይሜያለሁ።
Madaxweyne Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii dhibaato ay soo wajahda mashruucan ama taageero uu u baahdo in shirkadaha ku howlan mashruucani ay toos taageero uga helayaan xafiiska madaxweynaha deegaankaasi Canfarta. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa sanadan 2013-ka miisaaniyadeeda 13% waxa ay u qabatay mashaariicaha dhismaha wadooyinka laamiga.
Golaha doorashooyinka qaranka ee dalkani Itoobiyana waxa ay tilmaameen in ilaa iyo haatan ay isdiiwaan geliyeen 25 ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka, kuwaasi oo isu diiwaangeliyey astaamaha loogu talagalay in xisbiyada siyaasadeed ay doorashada kaga qayb galaan. Golaha doorashooyinka qaranka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu intaasi ku daray in maalintii ugu horreysay ay isdiiwaan geliyeen 25 xisbi, kuwaasi oo ka dhigan kala bar marka loo eego 53-ka xisbi ee loogu talagalay in ay astaanta doorashada qaataan. Madaxa xidhiidhka u qaabilsan golahaasi oo lagu magacaabo Solyana Shimelis ayaa waxa ay sheegtay in muddo 4 maalmood ah ay socon doonaan qaadashada astaamaha kala duwan ee ay xisbiyadu ku tartamayaan. Mas-uulka ayaa waxa ay intaasi raacisay in aan la ogolayn, islamarkaana ay kamid yihiin calaamadaha la diiday calanka dalka amase calaamado kale oo ay ku jiraan calaamada deegaanka iyo weliba kuwa abuuraya isku dhac amase ka turjumaya dagaal, ayaa ay tiri. Xeerlaalinta federaalka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay maxkamadda sare ka codsatay islamarkaana ay hor dhigtay dacwadda dib loo habeeyey in lagu soo oogo Jawhar Maxamed iyo weliba xubno kale. Cabdilaahi Raabi ayaa eegaya.
Sare ee federaalka qaybta Lidhata fadhiga koowaad ee qaabilsan arrimaha la dagaalanka argagixisnimada iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta ballamiyey dacweysanayaasha Jowhar Maxamed iyo kuwa kale soo raaca. Ballantan maxkamaddu ay maanta u qabatay waxay ahayd si ay u dhegaysato natiijadii ka soo baxday amar ay siisay xilaalinta si dacwadda ay dib uga soo habayso oo dib u habeyn lagu sameeyo. Haddaba xilaalintaas oo amarka maxkamadda ka duulaysa waxay sixitaan ku samaysay arrintii ahayd in si cad loo muujiyo in dacweysanayaashu ay la safteen kooxda loo yaqaano Onag Shane. Waxay xilaalintu ay dib u habeyntaasi ku soo samaysay oo ay muujisay in dacweysanayaashu ay la safteen kooxda la yidhaahdo Onag Shane, oo taasina ay si cad u dhigtay. Waxaa kaloo arrimaha dib u habeynta lagu samaynayo ee maxkamaddu amarka ay ku bixisay ee lagu amray xilaalinta ay ahayd in dacwadda ku saabsan dacweysanaha koowaad Jowhar Maxamed ee ahayd qodobka lixaad qodob hoosaadyadiisa koowaad iyo labaad ee bayaanka la dagaalanka argagixisnimada in si cad taasi ay xilaalinta u diyaariso u dejiso. Haddaba xilaalinta oo amarkaasi ka duulaysa waxay dacwadda ay dib u soo habaysa ay ku muujisay in dacweysanaha koowaad Jowhar Maxamed uu ku dhaqaaqay falal iskuday ama isu diyaarin argagixisnimo oo markaa uu ku xadgudbay qodobka labaad qodob hoosaadka labaad ee qodobka lixaad ee bayaanka la dagaalanka argagixisnimada. Waxaa kaloo arrimaha dib u habeynta lagu sameynaya ka mid ahaa dacweysanaha saddexaad ee isla galdacwadeedkaasi ku jira ee la yidhaahdo Hamza Adana, oo dacwadii hore lagu sheegay inuu isagoo adeegsanaya qalabka warbaahinta uu tabiyey fariimo khalkhal iyo kacdoon keeni kara in idaacaddaasi ama warbaahintaasi si cad ay xilaalinta u sheegto. Haddaba xilaalinta oo amarkaasi maxkamadda ka duulaysa waxay sheegtay in dacweysanaha saddexaad Hamza Adana uu warbaahintaas ama fariintaasi ka tabiyey idaacadda telefishinka ee loo yaqaano OMN-ta iyo Facebooka uu isagu leeyahay. Arrinta ku saabsan ee amarka lagu siiyey xilaalintu inay wax ka soo bedeshay dib u habaysana waxay ahayd dacwadda ku saabsan haysashada hubka sharci darrada oo lix dacwadood dacweysanayaashaasi loogu soo ogay. Maxkamaddu waxay sheegtay maadaama xilaalintu aynay dib u habeen ku samaynin dacwaddaas iyada ee lixda dacwadood ay hoos imanayaan in ay ka reebtay dacwadda lagu soo oogay Jowhar Maxamed iyo kuwa soo raaca, maadaama xilaalintu ay dib u habeyntii ku samayn weyday. Dacweysanayaasha la kelida Jowhar Maxamed iyo Dejane oo iyagu sheegay oo maxkamadda u sheegay inayna wax dembi ah geysanin oo maxkamadda ka codsaday in si saxa galdacwadeedkaasi loo baadho ayay maxkamaddu kaga jawaabtay inay si wanaagsan u baadhayso, waxayna weydiisay jawaabtooda inkiridda ama qirashada dacwaddaasi lagu soo ogay. Haddaba qareenka dacwadayaasha oo arrintaasi ka hadlay oo ka jawaabay ayaa yidhi in dacweysanayaasha wakhti loo siiyo oy kaga tashadaan oo ballan gaaban ay maxkamaddu u qabato. Haddaba maxkamadda oo codsigaasi ka ogolaatay ayaa ballanta xigta u qabatay Arbacada soo socota oo tir 19 tahay 2013-ka si ay ula yimaadaan jawaabtooda ah in dacwaddaasi ay qiranayaan ama ay inkirayaan.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Addis Ababa. Haatanna Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maalinimadii shalay ka qabsoomay fagaaraha wadatashiga nabadda, kaasi oo ah mid ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba deegaanada, ismaamulada iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka. Wasiirka wasaaradda nabadda Mufriyaad Kamil iyo sidoo kale hay-adaha nabadgelyada ee federaalka iyo mas-uuliyiin sare oo xukuumadda deegaanka ka tirsan ayaa fagaarahani ka qayb qaatay. Mustafe Maxamed oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulankani waxa uu ka sheegay in shacabka Soomaalidu ay muddo badan u dulqaateen boob hantiyeed oo ka dhan ah islamarkaana loo geysanayo. Waxa uu sheegay in loogu soo gabanayay nabadgelyo darrada deegaanka ka jirtay. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in nabaddu aanay ahayn mid keliya lagu dhalin karo qori caaradii. Geesteedana Mufriyaad Kamil, wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkan Etoobiya, ayaa geesteeda waxa ay tilmaantay sababta munaasabadani oo markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Addis Ababa, gaar ahaana deegaanka Soomaalidu, ay tahay in loo xushay deegaanka nabadgelyada iyo weliba deganaanshaha ka jira. Isla deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya qiimeynta 6da bilood ee waxqabadka xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, waa madaxda gobolada deegaanka. Xafiisyada la qiimeeyey ayaa waxaa ka mid ah xafiiska tiknolojiyadda iyo weliba hal abuurka iyo sidoo kale xafiisyo ay ka mid yihiin ka maaliyadda, waxaana qiimeyntani xoogga lagu saaray waxqabadka xafiisyadaasi ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Xasan Maxamed oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha qiimeyntani xoogga lagu saarayey.
Maanta waxaa xoogga la saarayay ama warbixintan guud ahaanba xoogga lagu saarayay in uu adeeg bixinta xafiisyada ay bixinayaan, mashaariicda tayadooda iyo performancegooda. Waxaa kaloo xoogga lagu saarayey cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ayaa xoogga lagu saarayey. Marka xafiisyadu warbixinta markay loo soo jeediyo may keenan ay soo gudbiyaan, waxaa jira khabiiro ama arfaysaro Aada ugu takhasusay howlahan adeeg bixinta iyo mashaariicda oo soo aqrinaya warbixintooda iyo wixii ay qabanayeen. Waxaa jira tiimam loo diray gobolada iyo degmooyinka iyo mashaariicda meesha ka socoto oo soo xaqiijiyey baa jira. Waxaa kaloo jira inspectionkii maaliyadda oo iyaguna dhinaca maaliyadda iyo processka financiga iyaguna soo xaqiijiyey.
Mas-uulka ayaa haddaba geesta kale waxa uu xusay islamarkaana uu ka warramay waxyaabaha ama natiijooyinka laga filan karo in ay qiimeyntani kasoo baxaan.
Gabagabadiina conclusion waxaa la isla gaarayaa wixii khaldanaa iyo wixii saxnaa, wixii saxnaa sidii loo sii xoojin lahaa, wixii khaldanaana sidii khaladka loo sixi lahaa, tallaabadii saxa sixitaanka ahaydna loo qaadi lahaa. Marka hadda warbixintu si qiimeyntu si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socota, toddobaadkan soo socda oo dhan inaan ku jiri doono qiimeynta xafiisyada heer deegaan, maamul magaalooyinka iyo gobolada.
Xarunta cilmi baadhista ee Asosa ee dhinaca beeraha ayaa waxa ay tilmaantay in ay ku howlan yihiin wanaajinta isirka noocyada kala duwan ee muuska, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdilaahi Raabi.
Xarunta cilmi baadhista beeraha ee Asoosa ee hoos timaada xarunta cilmi baadhista beeraha ee Etoobiya ayaa wada cilmi baadhisyo kala duwan oo dalagyada ku samaynayso oo ay gaadhsiinayso beeraleyda deegaankaasi si ay natiijooyinka soo bax uga faa'iidaystaan. Wuxuuna warku tilmaamayaa in xaruntaasi ay ka shaqayso soo saaridda noocyada kala duwan ee dalagyada oo ay beeraleydana ka caawiso dhinaca tababarada iyo isticmaalidda natiijooyinka cilmi baadhista ka soo baxa. Haddaba kormeer lagu sameeyey beeraha isku bixiska ee muuska ee ka jira degmada Umaja ee ka tirsan deegaanka Benishangul Gumuz oo dadkii booqashadaasi sameynaya uu ka mid ahaa agaasimaha xaruntaasi Asosa ee cilmi baadhista dhinaca beeraha oo la yidhahdo Mudan Tasfaw Malkamu ayaa sheegay in xaruntaasi ay si weyn diiradda u saarto kor u qaadidda heerka dhaqaalaha beeraleyda ee deegaankaasi Benishangul Gumuz oo ay hawshaasina si ballaaran.
ዘንድሮ በተለይ የአትክልት ፍራፍሬ እንደዚህ ወጣትና ሴቶች ላይ
Waxaanu gaar ahaan culayska saaraa casriyeynta ama tayeynta khudaarta iyo midhaha kala duwan. Waxaanu dhallinyarada iyo haweenka ka caawinaa inay isu abaabulaan ururo oo ay ka faa'iidaystaan cilmi baadhisyada ay xaruntu samaynayso. Waxayna hawshayadu diiradda saartaa xaqiijinta damaanad qaadka cuntada iyo weliba abuuridda fursadaha kala duwan ee shaqooyinka. Khabiirada xaruntaasi waxa ay sheegeen in 144 beeraley oo deegaankaasi ku nool oo urur ama iskaashato isku abaabulay in la gaadhsiiyo nooca dib loo habeeyey ama la wanaajiyey isirka muuska ee loo yaqaano William oo ay beeraleydaasi si wanaagsan uga faa'iidaysanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, warka galabnimo ee ETV ayaa daawanaysaan. Haatanna wararka aanu idinka hayno dhinaca caalamka. Xiisada viruska corona ee dalka.